Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda farsamada gacanta ee dalka iyo arrimo kale, isagoo talooyina u soo jeediyey xukuumadda iyo ganacsatada. Ciidamada uu hogaamiye Khaliifa Al Xaftar ayaa ku gacan saydhay xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Liibiya ee la aqoonsan yahay iyo golaha baarlamaanka ee ku sugan magaalada Dubruq ee bariga dalkaasi. Shan askar iyo afar qof oo shicib ah ayaa ku dhintay, dad rayid ahina waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi Filibiin. Meydadka 22 qof oo tahriibayaal ah oo badda ku dhintay ayaa maanta dib loogu soo celiyey dalka Liibiya oo ay markii hore ka baxeen, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo IOM. Magaalada Lafayette ee gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo ee dilahay ciidanka boolisku ay u geysteen nin madow ah. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda farsamada gacanta ee dalka iyo arrimo kale, isagoo talooyinna u soo jeediyey xukuumadda iyo ganacsatada. Xildhibaanka ayaa sheegay inay dayacan yihiin dadka farsamo yaqaanada ah, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi la garab istaago oo la tayeeyo farsamadooda, korna loo qaado, isagoo ganacsatada waaweyn ee dalka u soo jeediyey in ay maalgeliyaan dadka leh xirfadaha farsamada. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha, dalagyada muhiimka ah ee bulshadu aanay ka maarmaynin in la beero. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ku baaqay in xoolaha nool ee dalka loo raadiqiyo suuqyo cusub oo caalami ah, kuwaasi oo aynu xoolaha u iibgeyno, isagoo sheegay xildhibaanku in arrimahaasi haddii la sameeyey ay wax weyn ka bedelayaan dhaqaalaha dalka iyo nolosha bulshada. Meydadka 22 qof oo tahriibayaal ah oo badda ku dhintay ayaa dib loogu celiyey dalka Liibiya oo ay markii hore ka baxeen, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Afhayeenuhu u hadashay hay-adda IOM iyada oo ku sugan magaalada Geneva ayaa wakaaladda wararkii AFP waxa u sheegtay Mrs Safa Mjehli in dadkii ay ku geeriyaday doonida kula qarqoontay badda Mediterraneanka la gaadhsiiyey dalka Liibiya maanta oo Isniina. Hay-adda socdaalka adduunka xarunteeda Geneva waxa ay sheegtay in sanadkan badda Mediterraneanka ay ku dhinteen 45 qof oo ay ku jiraan shan carruur ah, iyagoo oo soo beegsanaya wadamada Yurub. Dadkan dhinta ayaa, sida ay hay-addu sheegtay, waxa ay isugu jireen qaxoonti iyo tahriibayaal. Afhayeenku waxa ay sheegtay oo kale in meydadka lagu soo celiyey Liibiya ay dhammaantood yihiin dad Afrikaan ah, islamarkaana aanay wax macluumaada ka haynin dalalka ay ka soo kala jeedaan, iyadoo ay intaasi ku dartay in bishan aynu ku jirno ee Ogost 17-keedii ilaa 20-keediina ay sideed doonyood ay ku qallimeen bartamaha badda Mediterraneanka. Shan askari iyo afar qof oo shicib ah ayaa ku dhintay, dad rayid ahina way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalo ku taalla koonfurta Filibiin. Mas-uula hadlay hay-adda Bisha Cas ee Filibiin ayaa sheegay in weerarkan 4-tii habeennimo ee xalay uu ka dhacay magaalada Jolo oo hoos timaada caasimadda dalkaasi ee Zulu. Master Chad Gordon ayaa sheegay in mooto lagu soo buuxiyey waxyaalaha qarxa lala beegsaday gaadhi xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada militarigu meel u dhow xarunta magaaladaasi ay ku leedahay hay-adda Bisha Cas. Mas-uulkan ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay halkaasi gurmad ku tegeen, mar kalena oo halkaasi ka dhacay qaraca, kaasi oo sababay in halkaasi ay ku dhaawacmaan 17 askari. Goobtaasi ayaa u dhow ee kiniisadda Katoliga oo sannadkii 2019-kii lagu weeraray qaraxyo. Weerarkan waxaa fuliyey ururka lagu magacaabo Abu Sayaafa oo ka dagaalama gobolka Mindanao oo ku yaala koonfurta Filibiin, kuwaasi oo xidhiir la leh ururka ISIS, islamarkaana u dagaalama inay ka go'aan dalka Filibiin amaba dib ay ugu noqdaan gacantii gumaystihii Isbaanishka. Halku warkaasi idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada uu hogaamiyo Khaliifa Al Xaftar ayaa ku gacan saydhay xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Liibiya ee la aqoonsan yahay iyo golaha baarlamaanka ee ku sugan magaalada Duburuq ee bariga dalkaasi. Afhayoon hadlay ciidanka Khaliifa Al Xaftar ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo lagu soo qaado magaalada Sirta ee xeebta Liibiya iyo magaalooyinka kale ee ku yaala koonfurta Liibiya ay gacanta ku hayaan. Afhayeenka ciidamada Xaftar waxa uu iska fogeeyey inuu ka hadlo dalabka afhayeenka baarlamaanka Duburuq Aqiila Saalax ee ah in dhammaanba dhinacyada ay joojiyaan xabadda. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya Moxamed Al Qiblaawi ayaa sheegay in Xaftar uu doonayo inuu ku soo laabto fagaaraha dagaalka, sida ku cad bayaanka uu soo saaray ee ka dhanka heshiiska xabad joojinta. Dowladda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay uu hogaamiyo Fayez Al Siraaj iyo baarlamaanka Dubruq ayaa ku heshiiyey laba bayaan oo isku mar ah oo dhigaya xabad joojin deg deg ah. Labada qoraal ah ayaa ku kulmay qodobada ay ka wada siman yihiin, gaar ahaan xabad joojinta iyo qabashada doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Bayaanka ayaa loogu yeedhay dowladda dib u heshiisiinta in ay ka dhigto magaalooyinka Sirta iyo Aljufraan aagga duminaya. War haddana soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo ka degmada Boorame ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Elo oo ay ku aflaxeen 356 arday. Gudoomiyaha jaamacadda Elo Maxamuud Xuseen Cige waxa uu sheegay in jaamacadda oo la asaasay 2007dii ay ka afleexeen arday aad u badan, maantana ay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah aasaasayaashii jaamacaddaasi. Waxaanu sheegay in sanadkan cusub ay ku soo kordhinayaan jaamacadda kuliyadda beeraha iyo kombyuutarka. Gudoomiyaha boodhka jaamacadda Sheekh Zawer iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda jaamacadda ka qalin jebiyey ayaa ardayda iyo jaamacadda ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor iyo agaasimaha tacliinta sare Axmed Muuse Muriid ayaa ardayda iyaguna kula dardaarmay in ay dadaalka waxbarasho halkaasi kasii wadaan. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isna dhankiisa sheegay in injineeradii jaamacadda Elo ee ka qalinjebiyey ay dhiseen waddooyinka magaalada Boorama, waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardayda qalinjebisay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax ayaa sheegay in ardayda tiradoodu intaasi leeg tahay ee maanta qalinjibiyey laga rabo in ay gobolka wax ku soo kordhiyeen iyo inay dadaalkooda waxbarasho halkaasi kasii wadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xasan Nuur ayaa iyaguna dhammaantood sheegay in jaamacadaha ka jira Boorama ay wax weyn ka bedeleen aqoonta gobolka, waxaanay ardayda kula dardaarmeen inay hal abuuraan shaqooyin maadaama ay waxbarteen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sariic ayaa ardayda iyo waalidiinta hambalyo u diray, waxaanuu ka warramay horumarka gobolku uu ka gaadhay dhanka waxbarashada iyo jaamacadaha. Waxaanuu xusay oo kale inay wax kasta oo la bilaabo marka la joogto iyo horumar laga gaadho, taasi oo uu tusaale u soo qaatay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda oo lagu magacaabo ardayadii ugu sarreysay jaamacadda oo lagu magacaabo Luul Cumar Ibraahim iyo askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo ka mid ahaa ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Elo ee magaalada Boorama. Xisbiyada isbahaysiga Israa'iil ayaa dhaleecayn u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay hogaaminta dalka ee wakhtigan. Xisbiga Buluugga iyo Caddaanka ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ku mashquulsan yahay danihiisa shakhsiyeed, isagoo oo aan eegin maslaxadda guud ee danaha qaranka Israa'il. Waxaa kaloo eedeyn ay u soo jeediyeen xisbiga Likuud, iyagoo ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed halkii ay xal u heli lahaayeen dhibaatooyinka muwaadiniinta. Warbaahinta Israa'il qaarkood ayaa qoray in la kala dirayo dowladda Israa'il haddii aanay isbahaysiga U hogaamiye isbahaysiga hogaamiye Israa'iil aanay 24 saacadood ku dhammaynin khilaafaadkooda la xidhiidha ansixinta miisaaniyadda ee guud ahaan Israa'iil. Dowladdu waxa ay go'aansatay in ay baajiso kulankeeda toddobaadlaha ah mar labaad sababo la xidhiidha kala duwanaanshaha sii socda ee u dhexeeya Likuud oo uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu iyo Buluuga iyo Caddaanka oo uu hogaaminayo Benny Gantz. Khilaafka uma aha mid ku kooban arrimaha ku saabsan miisaaniyadda, laakiin waxaa jira arrimo kale oo la isku khilaafsan yahay oo ay ka mid yihiin wadahadallada heshiiska nabadda, heshiiska Imaaraadka iyo heshiiska diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka Israel, Master Benny Gantz, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel iyo xukuumaddiisa inay xidhiidh qarsoodi ah hore ula lahaayeen Imaaraadka Carabta, taasi oo nasiib darro uu ku tilmaamay. Ugu dambeyna, magaalada Lafayette ee gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dile ciidanka boolisku ay u geysteen nin madow ah. Booliska ayaa sheegay in ninkan madowga ah oo ay damacsanaayeen inay xidhaan uu ku hubaysnaa mindi. Markii ay ciidamadu xidha isyahayna uu ka fakaday uu cararay, dabeedna ay sidaasi ku toogteen ciidamada boolisku. Dadab goobjoogayaal ah ayaa muuqaal ku faafiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinaya ugu yaraan lix sarkaal boolis ah oo hareereeyey nin madow ah kadib markii uu isku dayey inuu galo dukaan, kadibna uu ku toogtay ku dhowaad 10 xabadood. Hay-adaha amniga ayaa bilaabay baaritaanka ku saabsan dilka ninkan. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Lafayette waxa ay ahaayeen kuwo nabdoon bilowgii, laakiin waxa ay isu rogeen rabshado, waxaana booliska lagu amray in ay adeegsadaan bambooyin qiiqa si ay u kala eryaan dadka isu soo baxay, waxaana la qabtay tiro dad ah kuwaasi oo qayb ka ahaa banaanbaxyada. Dilkii kan ka horreeyey oo Maraykanka lagu geystay nin madow ah ayaa dhaliyey rabshado ka dhacay Maraykanka oo dhan. Warkii oo aad ka dhegaysanaysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegaysanayo, intaasi ayuu ku dhan.